الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 61aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayh waaalih wasalam. Wa can Cubaadata bnu Saamit radi allahu tacaala canhu qaal. Waxaynu ku soo jiray baabu rajaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad camal wanaagsan la timaado in khayr laga fisho, in khayr laga fisho lagana rajeeyo ayaynu ku soo jiray. Qaala rasuulu llaahi sala allah aleh wasalam: man shahida an laa ilaaha ila allah, ruuxii qira alla mooyeen axad kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, axadka qira, waxdahu laa shariika lah, xaalou Ilaahay keligii yahay, laa ilaaha ila allah umbaa waxdahu lagu dhuujiyo, lagu adkeeyey, laa shariika lahu, axad la wadaaga cibaadada iyo uluuhiyada iyo sifaatulkamaalka wax la wadaagana uusan jirin, ruuxii qira laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah baad qirtay, lafti ahaan baad ku dhawaaqday ama eray la macno ah baad ku dhawaaqday, macnihiisiyo nuxurku xambaarsayna waad aamintay. Xaggana qira wa anna Muxamadan, Nabi Maxamedna, cabduhu, addoonkii Alla inuu yahay, warasuulu, axadkuu Rabbi dirsaday inuu yahay qira. Wa anna Ciisa, Ciisa, cabdullaahi wa rasuuluhu, Ciisena inuu yahay Nabiyullaahi Ciisa addoonka Ilaahay rasuulkiisi qira. Wa kelimatu, weedha Alla inuu yahay, alqaaha, uu u riday, ilaa Maryama, Maryama binti Cimraan, iyo wa ruuxun minhu. Idan Nabiyullaahi Ciisana marka qira, shahaadatu laa ilaaha illa waad la timid, ashahaada birisaala nabiga oo la timid calayhi salaatu wasalaam. Wa anna Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, ay ku xadgudbeen Yuhuuddu oy caayeen, Nasaaraduna ay ku xadgudbeenoo Ilaahay iyo ka dhigeen wiilkii Ilaahay, aad tidhaahdo cabdullaahi wa rasuuluh, wiil Allana ma aha, addoon caayanna ma aha, ibnu zinana ma aha, waxaa weye waa cabdullaahi wa rasuuluh, Ilaahay addoonkiisii rasuulkiisii wey. Wa kalimatu, weedhiisi, wa alqaaha, uu ku tuuray ama ku riday, ilaa Maryama, Maryama xaggeeda. Yacni waxaa weeye dadka kale, bini aadamka intiisa kale waa aragteenoo kun iyo laba waalid isku tagaa laga abuuraa, laakiin Nabiyullaahi Ciisa asagu bikalimati illaahi waxdahu baa lagu abuuray, bilaa abin ayaa la abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama, khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Wa ruuxu, naxariis weeye, raxmad, minhu, min Allahi, xagga Allah ka ahaatay. Maxaa yeele asagaa arwaaxda noolayn jiro, dadka dhintay karaamaadkiisii iyo mucjisaadkeed ka mid ahayd, asagoo naxariis Rabbi buu yuu ahaa. Roobka waad aragteenoo matarka raxmad baa la yidhaahdaa, liannahu waa raad min raxmat illaahi ka yimid, waa atharu min aathaari raxmat illaah. Idan wa ruuxun minhu wa raxmatun minhu waa la sheegaa. Wa ruuxun minhuna waa ruux xagga Allah ka timid oo Ilaahay baa naftan geliyey oo abuuray iyadooysan jirin wasaa'idii dhaqan iyo caado ahayd Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu aadamaha abuurayo in la sii maro mini iyo waalid isu taga iyo howlahaas shuqulkuma laha wey. Waa kelimo Ilaahay oo kun ah, waana naf xagga Allah ka timid si toos ah oon waasito kale iyo sabab kale midna aan soo marina waa la sheegaa. Almuhim, waxaa lagu baabi'inayaa labadii shayaadiina, Yuhuud iyo Nasaaro, warkoodii ahaa, qolyo ku xadgudba nabiga oo caaye oo jaa'ifeeyey iyo qolyo intay ku xadgudbeen oo bumbuunsheen Rabbi yar ka dhigayba ilaah yar ka dhigay ama wiil Ilaahay ka dhigay. Qira wa ana aljannata, jannadu, xaqu, inay xaq tahay qira, dhab inay tahay. Wannaara naarta inay tahay xaquna qira. Wa ana annaara xaqun. Xaqu waa inaga soo marray, marna waxaa la idlaaqa fii muqaabili albaatili, marna waxaa looga jeedaa un shay sugan wey, waa shay sugan. Labadii macnoo marka meesha way kugu jirta. Naartu waa shay jiroo abuuran, jannaduna waa shay jiroo abuuran oo haddaba jooga, wabittaali waa shay xaq oon been iyo barabaganda iyo aan ahayn, baatil iyo kadib aan ahayn. Intaa ruuxi qira, adkhalahu Allahu aljanna, Ilaahay baa jannada geliya, calaa maa kaana min alcamali, calaa maa kaana min alcamal. Ilaah baa jannada geynaya ayadoo wixii xumaana uu watayba uu wato. Calaa maa kaana min alcamali oo min sayi'in wa xasan, camalkiisi suubanaa iyo kii xumaa isagoo wata macalgeedihiisii baa Ilaahay jannada geynaya. Alcamal asha ku jirtay waa alcahdiya ayaa la yidhaahdaa, waa ishaara ila alkabaa'ir, ishaara ila alkabaa'ir weeye. Dunuubtii waaweyneyd baa la tilmaamaya. Calaa maa kaana min alcamal, wixii camale xumaana ama dunuube waaweyn ee uu watay oon kufriya shirki ka ahayn.
Ayaa Ilaahay jannada ku geynayaa bifadli tawxiid. Towxiidka iyo caqiidada saxiixada ee saliimada uu la yimid ayuu ku janno gelayaa, asagoo xumaan kaleba ku dhacay oo dunuub waaweyn ku dhacay oo xuquuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama xuquuqda bini aadamka iyadoo lagu dhaafi maayo, waa lagaga goynayaa, waad soo marteen. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo uu Muslim leeyahay waxaa ku timid: man shahida, ruuxii qira an laa ilaaha ila Allah, alla mooyeen axad xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa anna Muxamadan, Nabi Maxamed uu yahay rasuulullahi, rasuulka Ilahi, ninkii qira, xarama allaahu calayhi annaar, Ilaahay baa naarta ka xaaraam yeela. Xarama allaahu, Ilaahay baa ka mamnuuco, u diida weeye, annaara, naartii iyo cadaabkii, calayhi, calaa dalika ashaahidi aw ilmuslim. Idan Ilaahay baa naarta ka xaaraam yeela. Waa laba macnay culummadu ku fasiraan. Ilaahay baa naar inuu gala ka mamnuuca waa addoonka hadduu yahay saalix, addoon suuban oo saalix hadduu yahay weeyaan marka naarta laga xaaraam yeelayo. Ama waxaa laga xaaraam yeelayaa naarta inuu ku waaro hadduuba galaba, waa hadduu uu ahaa addoon saaxiibu kabiira ah. Waad ogtihiinu cinda ahli sunna waljamaaca dadka muslimiinta ee aakhara taga laba mid un weeye: ninama naarba aan maraynin oo dadka suban ee wanaagsan ahlu khayrka ah wey, iyo dad adduunka wax soo qulbay oo balaayo kharibay oo xumaan, laakiin ahlu tawxiid ah oon shirki iyo kufri weligood ku dhicin. Xumaan kale ha sameeyeen, laakiin shirki iyo kufri ma aysan ku dhicin. Dadka noocaasa caqiidatu ahli sunna waljamaaca adila mutawaatirna ku timid qadciya waxaa weeye bacdu ahli tawxiid baa la cadaabaya. Bacdu ahli tawxiid, bacdu ahli laa ilaaha ila Allah baa naar gelaya, laakiin kuma waaraya. Muddo Ilaahay og yahay oo yaqaanay ku jirahayaan, kadibna marka la nadiifiyo, dembigoodii laga xoqo, laga dhaqo, naartu leefto ayaa laga soo saaraya. Maaul xayaat baa lagu shubayaa, dib bay ka biqlahayaan, way noolaanhayaan, gankoodii wanaagsanaa iyo tintoodii baa u soo laaban, iyagoo qurqurxsan baa jannada la geynaya. Haddii waa caqiidatu ahli sunna waljamaaca, waana adilaana tustay. Dadka odhanaya marka ruux ahlu tawxiid asagu naar ma gelayo, waa la soo guurshaa, laakiin axad qaba maanan arag. Khulaatulmurji'a loo tiriyaa min hayri tacyiini qaa'ilin. Shekh Islaam Ibnu Taymiya sheega Sulaymaan, Muqaatil ibnu Sulaymaan baa loo tiriyaa, kamana sugnuu yidhaahdaa, waa un la isku turtuuraa. Laa yaduru maca aliimaani macsiyatun kama laa yaduru maca alkufri iimaanun yaa laga soo guuriyaa, laakiin waa la isku turtuuraa. Fasaqatu lmurji'a inay dhahaan ay ku kaftamaan waa laga yaabaa, sidii kii sheeganaya inuu salafiga lagu yiri: war macsida maa iska daysid, aliimaanu yaziidu wayanqus buu yidhi. Hor beenta iyo xaaraanta iyo baktiga ribada iska daabaalay. Reer Nairobi buu ahaa. Markaas wuxuu yidhi: wa min caqiidati ahli sunnati waljamaca ana aliimaana yaziidu wayanqus. Calaa usuul xanafiy intaasaa lagu takfiirin karaa. Calaa usuul xanafiy intaasaa lagu takfiirin karaa. Maxaa jira? Quursi baa ku jira oo macsiyada quursanayo, yaraysanayo, fududaysanayo, istikfaaf iska ilaaliya. In fasaqat lmurji'a ay warkaa leeyihiinba mooyeene, laakiin taa'ifa min ahli lqibla oo la yaqaano mucayano ah oo qabta sidiisuba marba haddaad tawxiid la timaado wax ku dhibaya ma jiro, lama hayo. Waa un waxaa weeye masaa'il kalea la isku hayaa. Marka taasi marka waxay keenaysaa baaburaja baynu ku jirnaay, dadka ahlu tawxiidka ah een gaalnimo ku dhicin weligood, shirkina aan ku dhicin, xaggana aan ku dhimanin gaalnimadii ama shirkiga aan ku dhimanin, naar ku waari maayaan. Xataa hadday galaan, xataa hadday galaan naar ku waari maayaan amaba geli maayaan. In badan ayaa ka mid, waana siday u badan yihiin. Wacan Abi Dar radi allahu tacala canhu qaal, qayb mutay baa loo shafaaco qaaday, shafaaca jiraysa, howlo badan baa lagu badbaadahayaa. Dhowr toban shay buu Shekh Islam Ibnu Taymiya ka dhigaa kutubtiisa, ashyaada dunuubta baabi'isa ee muslimiintu ay naarta kaga badbaadaan. Marka inuu malagood gashay oo tobankaa shayba waayey baa naarta gelaya, intaa laftirkeedu ku waari mayso. Hadda waa bishaaro iyo rajo weyn weeye, laakiin in laisdhigta ma aha. Wacan Abi Darin radi allahu tacaala canhu qaal: qaala الnabiyu sal allahu alيه wasalam: yaquulu allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu leeyahay, qur-aankiisana ku yidhi, nabigana uu ka soo guurinaya xadiidu qudsi: man jaءa bilxasanati, wanaag ninka la yimaada, hal xasan ninka la yimaada, falahu waxa uu ahaaday cashru amhaaliha, 10 laabkeed, 10 ayadaa lamida, halka xasanaad 10 looga dhigaya, aw asyada ama ka badan, Ama waa loo kordhinba, 700 ka badan baa la gaadhsiinaya. Waman jaa'a bisayi'ati, xumaan ninka la yimaadana, fa jazaa'u sayi'atin, xumaan abaalkeedu waxaa weeye miluha, iyadoo kale weeye. Fa jazaa'u sayi'atin miluha. Aw amase Rabbi wuxuu yidhi akfir, waa dhaafahaya. U fiirso, waa la kala duway. Markii Ilaahay xasanada la maraya iyo wanaagga iyo khayrka, maxaa la yidhi? Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha aw asyad. Maxaa yeelay markii la marayo xumihiina waxaa la yidhi jaza laga cabiray, fa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha baa laga cabiray. Limaada? Fadliga ee thawaabka iyo khayrka in lagu siiyo waa min baabi alfadli waalixsaan. Cibaado badan baad la timid, soom baad la timid, salaad baad la timid, zakaa la timid, xaj iyo cumro, camal kastoo wanaagsan baad meesha ugu dambaysay ka gaadhay. In lagaa abaalmariyo oo thawaab iyo ajri lagaa siiyo waa fadlu min Allahi wa nicma. Waxa adigu aad leedahay ma aha, waxaad mudatay ma aha. Maxaa yeelay waxa wanaageed samaysoo dhan haddii laguu xisaabo nicmooyinka Rabbi ku siiyey, lixda lixaad iyo indhahaada, caqligaada, garaadkaada, garashadaada, maqalkaada, waxaan nicmo ah haddii laguu xisaabo la xisaabtamo, wixii cibaadada la timid bilaash bay noqonayaan, ma gaadhayaan. Nicmada Ilaahay inoo galay wax la koobi kara ma aha. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay isagoo markaa nicmooyinkii uuna siiyey aan ugula xisaabtamin iyo wixii yareen la soo hidaan hidnay buu ajir inooga qorhayaa. Marka waa fadli iyo xisaan. Nimaad tidhi kiilo dahaba kee, waxoogu masagaa keen ood lacag siisan weeye. Waxa meesha yaalla kiilo dahaba keen baad tidhi, markaasuu kiilo booshaa kuu keenay. Kiilo dahaba lacagtii laga siin lahaa baadna kiiladii booshadayd ka siisay masagada ahayd. Ka warrama, ninka ma u xisaanfashay mise waxbaad kala goosateen? Ma u xisaanfashay. Saa darteed buu Rabbiga ina yidhi man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waa fadlu min cindina aw asyad ama ka badan. Laakiin marka la marayo xumaantaad samaysay in lagugu xisaabo jaza, leanna waa min baab alqisaas walcadl. Ninka musi ahee xumafalowga ah Ilaahay wuxuu kula dhaqmaa bilcadli, ninka muxsinkana wuxuu kula dhaqmahayaa bilfadli waalixsaan. Way kala duwan yihiin. Fajazaau sayi'atin, xumaan abaalkeedu waxaa weeye sayi'atun miluha. Dembi baad gashay, hal dembi baa laguu qorayaa, laba laga dhigi maayo, la kordhin maayo. Aw amase Rabbi wuxuu akfir, waan dhaafahayaaba, ama waan u dhaafi ama waan u qori, hal xumaan baa loo qori ama waan u dhaafayaa. Waman taqaraba minii shibran, taaka kii ruux ii soo dhowaada, yacni ruuxii cibaado yar la yimaada oo xoogow intuu dadaalo asagoo horaan gaabis baa xoogow taakaa xagga Rabbi u dhowaada. Waman taqaraba minii, xaggayda axadkii u soo dhowaada, shibran, hal taako, taqarabtu minhu diraacan, Ilahi wuxuu dhudhun baan u dhowaanayaa. Taako ruuxii soo dhaqaaqa, Ilaahay wuxuu dhudhun baan u soo dhaqaaqayaa. Axadkii soo qaabila xaggaygay alla Aamina ee caabuda, wuxuun yar isku dayo xaggayga u soo dhaqaaq, karaman wa fadlan min Allahi subxaanahu wa tacaala, waxaa weeye Ilaahay dhudhun buu soo qaadaya. Bimacnaa ajir badan, khayr badan, tawfiiq, ilhaam, nafaxaad baa lagu furhayaa wey. Ee idinku boorta dadaalo, wuxuun isku daya. Waman taqaraba, axadkii dhowaada, minii xaggayga diraacan dhudhun, taqarabtu minhu, xaggiisa waxaan u dhowaanayaa baacan, baac baan u dhowaanayaa. Baacu waa labada gacmood oo la fidsho, waa adoo gacmaha sidaa yidhahda, macal xabadka, laabta, waxoo dhan waa sidaa. Waa afar, waa 2 mitir, 4 mitir wax ku dhow weeye. Afar dhudhun baan u jeeda, cafwan, afar dhan wax ku dhoweeyo oo 2 mitir oo mid kadinkaa taqaanaana sadaa markaa tir 2 mitir wey. Dhudhunkan caadiga ee xusulka la yidhahdana afar bay noqonaysa. Waa xabadkaadii, labadii gacmoodoo la fidshay baaca la yidhaahdaa. Adu maxaad soo dhowaatay? Hal dhudhun baad soo dhowaatay. Taqarabtu minhu baaca. Mar walbood wax yaroo khayra la timaado, wixii wax ka badanoo Ilaahay fadlia iyo ajira iyo wanaagu Rabbi kaa siinayaa. Waman aataanii, ruuxii ii yimaada, ataanii huna waa maxay? Aqbala ilaya loo jeedaa. Aadamihii iyo axadkii makhluuqii isoo qaabila, isu kay dhiibee Rabbi iga dhigta een sanka taagin, yamshi asagoo soconaya, ataytuhu, ninkii iisoo lugeeya, Alla wuxuu leeyahay ataytuhu harwalatan, waa u ruclaynayaa.
Rucle iyo guclona waa la yidhaahdaa, waa laxaadsi iyo orod babaca wax u dhexeeya wey. Laxaadsiga xoogga badan iyo in na la yidhahdo layska boodo hawsha u dhexaysa weeye. Rucle kama daraa la yidhahdaa, socodna ma aha, orodna ma aha, waa meel u dhaxaysa oo wax badan lagu gooyo ninkii wadi kara. Waman aataanii, ruuxii yimaad, yamshi, asagoo lugaynaya, ataytuhu, waa u tegaya Alla, waan u dhowaanayaa buuhi, khayr badan baan siinayaa, xaggaygana waan u soo dhowaynayaa. Harwalatan, rucle in loo rucleeyo waa socod orod yar wey. Waman laqiyanii, ruuxii ila kulmee geeriyooda, biquraabi alardi, dhulka muggi, quraabi alardi, dhulka muggi, khatii'atan, oo gaf iyo dembi ah, u fiirsa shardiga, laa yushriku bii shay-an, asagoon ii shariig yeelaynin, dunuub kaloo ku dhacay, macaasi kaloo ku dhacay, kabaa'ir kaloo qulbo dhex booday, laakiin weligii Ilaahay khayrkii ma caabudin, weligii gaalnimo kuma dhicin. Gaalnimadu uu ka toobadkeena kama hadlayna, de waa gaalnimo ku dhintayna ka hadlayna. Laa yushriku bihi shay-an laqiituhu bimiliha makfira. Ilahay wuxuu laqiituhu, waxaan kula kulmayaa, bimiliha, dhulka muggii oo makfirata, dembi dhaaf ah. Ninkii asagoon ii shariig yeelin oon gaalnimo ku dhicin ii yimaado oo geeriyooda cala tawxiidii ku geeriyooda, maca almacaasi alcadaa'im, macsiyooyin waaweynna wuu la yimid oo dhulka buuxin kara, dhulka muggii ah, weligiina Ilahay uma shariig yeelin, gaalnimo kuma dhimanin, kufri kuma dhimanin, shirki kuma dhimanin. Ilahay wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waan dhaafayaa, waxaasoo dhan waan dhaafayaa. Idan rajo fiican baa ku jirta. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariya. Macna alxadiidi waxaa weeye man taqaraba ilaya biaacati. Xadiidkan wuu dhibaa qolyaha ahlulbidaca ee aad sifaadka Rabbiga ku tunta ama ta'wiiliya. Hadalka Nawowina ta'wiil kama marna hadda, laakiin kusii mashquuli mayno. Macna alxadiidi man taqaraba ilaya biaacati, ninkii igu soo dhowaada inuu adeeco, taqarabtu ilayhi biraxmati. Ilaahay addoomihiisa qurbi khaasa iyo qurbi caama waa leeyahay. Yaqrubu ilaa cibaadihi aw min cibaadihi kayfa shaa wamataa shaa waliman shaa. Waxba layskuma mashquuliyo howlahan ayada ah, hadda ka horna waynu tilmaannay. Ilayhi biraxmati, naxariistii baan ugu dhowaanayaa. Xagga marka qurbigii daatiga ahaa iyo kii wasfiga ahaaba labaduba Rabbi subxaana wa tacaala waa leeyahay. Inaad ta'wiiliso taxriifsana macno badan kuu keeni mayso, adun baa ku rafaadi, waxna ka faa'iidi maysid. Meeshaad u cararta laftirkeeda lagugu qabsan karaa. Wain zaada, hadduu dhowaashaha addoonku kordhiyo, zidtu, naxariistaan kordhinayaabaa laga wadaa buu Nawawi ku yidhi. Fain ataanii yamshi, asagoo lugaynaya hadduu ii yimaado, wa asraca fii taacati, inuu caabudana uu ku degdego, ataytu harwalatan, ay sababtu calayhi araxma, naxariis baan ku shubahayaa. Wa sabaqtuhu biha, waana kala hormarayaa, naxariistaydaa ka hormaraysa asaga cibaadadiisa. Walam uxwijhu, una dhibaatayn maayo, u dhibaatogelin maayo, u baahin maayaa loo jeedaa, ila almashi alkaiir, socod badan u baahin maayo, fi lwusuuli, gaadhidda, ila almaqsuudi, ujeeddada lahaa uu gaadho. Socodkan iyo khayrkan muxuu ku doonayay? Janno iyo ridlo Ilaah ku doonayey. Wakhti badan baa isagoon bixinin baan kala noqonaya, janno geynaya, laakiin waxaa weeye addoommadii baa laga la'yahay wax yaroo taaca oo ikhlaas ku jiro inay la yimaadaan. Ayib, waquraabu lardi waxaa weeye bidami lqaafi, qaafka lagodo quraab la yidhaahdo. Wa yuqaalu bikasriha, qiraabna waa la yidhaahdaa. Wadamu asaxu, in la godaana fayoobi badan. Kasrigu waxaa weeye waa saxiix, laakiin wadamu asaxu baani ii dhigan, laakiin afsaxu baa ku qor nuskhada caadiga ah, saasaana sax ah. Nuskhadayda anugu wadamu afsaxu baa sax ah, asaxu waa khata. Ninka ila nusqahaas ka saxo, lianna qiraabku waa luqa saxiixa. Afsax baa laga cabiraaday laba luqa saxiix, laakiin asaxu waa marka uu khata iman karo oo ixtimaal uu jiro ama ay kelimadu carabi ha noqotay oo dacfi ku jiro. Meesha dacfi ma yaallo. Wadamu afsaxu wa ashar, in la godaana markaa caan ah, macna alkasra mashhuur, macna alkasra mashhuur. Wa macnaahu waxaa weeye maa yuqaaribu, wax dhoweeya, mil'ahaa, muggeed dhoweeya. Qiraabku marka masdaru qaaraba shaya idaa adnaahu wey, idaa daanaahu. Ayib, Maa yuqaaribu alarda waxaa uun laga wadaa mil alardi, wax dhowaynayaa loo jeedaa. Idan xadiidka marka rajo dheer baa ku jirto, haddee aad u ballaaran oo muslimiinta iyo ahlu khayrka, ahlu tawxiidka raja ugu jirta. Halkaana waxaa muuqata Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax haddaad la timaado wax badan, haddaad wax yar dhowaato Ilaahay in badan buu kuusoo dhowaanaya. Haddaad lugayso waa laguu soo ruclaynaya. Haddaad adugu tallaabo qaaddo dhudhun baa laguu soo qaadi. Haddaad dhudhun qaadana bac baa laguu soo qaadi. Waxaana xadiid kale ku marteen, xadiid kale waxaad ku marteen in halkii xasano Ilaahay ummadda uu ka siinayo 10 laab ilaa 700, ilaa 700,000 oo dicfi iyo ka badan. Xadiidkana waa yareeyey. Waxaa la yidhaha marka alqaacida waa maxay? Ma alqaacida waa maa siiqa limacnan laa yakuunu xujatan fii hayrihi. Xadiidkan waxaa loo keenay hal ujeedo keliya. Xadiidkan wuxuu khuseeyaa hal ujeedo keliya. Wax walboo khayrood la timaado, ha yaraado ha badnaado, Ilaahay wax ka badan buu kaa siinayaa baa looga jeedaa. Looma keenin xadiidkan in cadadka iyo tirada xasanada lagaa siinaya la sheego, inta goora lagu lalaabayo halkii xasano iyo inta ajira lagaa siinaya muxadadka ee taxdiidkaas looma, xadiidkan looma keenin. Waxaa loo keenay qaacida caamo ah: addoon walbo Alla u dhowaada bicamalin qaliilin aw kaiirin, Ilahay wuxuu ka abaalmarinayaa oo ka siinaya camalkiisa wax ka badan. Hada huwa almaqsuud. Walqaacidatu ana maa siiqa limacnan laa yakunu xujatan fi hayrihi, macnahaasaa loo keenay. Marka laa tacaaruda bayna nusuus fi hada almas'ala. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال: جاء أعرابي, nin reemiya a yimid, ila nabiyi subanhu u yimid sal alay wasalam. Faqaala, ninkii reemiyaga wuxuu uhi, su'aal wanaagsan buu nabiga weydiiyey: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, malmuujibataani, malmuujibataan, maxay yihiin buu labada shay ama naar ii waajibiye ama janno ii waajibiye? Waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan. Nabi Allah wuxuu yidhi: war la saaraan maaye, diintu way fara badan tahaye, labada qodob ee midna haddaan ku dhaca naar aanan seegaynin, haddaan sameeyana aan janno aanan seeraynaynin, ii sheeg nabi Allow. Malmuujibataan ay malkhaslataan, malcalaamataan ay malcamalaan alladaani yuujibaani annaara aw aljanna. Macnahaasuu nabigu ii weydiiyey. Qaala subanu wuxuu idhi: man maata, ruuxii dhinta, laa yushriku billaahi shay-an, wa hada huwa shirku ljaliy baa loo jeedaa, shirkiga akbarkaa loo jeedaa, shirkiga asqarkaa riyaa sumcaha ma aha. Man maata, ruuxii geeriyooda, laa yushriku billaahi shay-an, asagoon Ilaahay u sharig yeelaynin, dakhala aljanna. Cadamu alishraaki billaah yuujibu aljanna. Ilaahay inaadan u sharig yeelin, bimacnaa inaadan gaalnimo weyn ku dhimanin, waxay keenaysaa inaad janno ku dabaalato, inaad janno ku dabaalato. Waman maata, ruuxii geeriyooda, yushriku billaahi shay-an, asagoo Ilaahay u sharig yeelayo gaalnimo weyn ku dhintay, dakhala annaar, naartuu gelaya. Rawaahu Muslim. Labadaasuu nabigu kuu kala jabiyey. Haddaad geeriyooto adoon gaalnimo weyn ku dhimanin iyo shirki weyn, jannadada waa diyaar. Laba qaab bay diyaar u noqonaysaa, horaan baad soo marteene: adoon naarba lagu marinin inaad janno tagto, Ilaaha nagu daro kuwaase, iyo adoo xogow lagu soo halaalmiciyey oo lagu soo nadiifiyey inaad janno ku dambayso. Laba gooroba janno seegi maysid wey. Laakiin ninkii Ilaahay u shariig yeela ee Ilaahay khayrkii caabuda ee gaalnimo ku dhinta, nabigu muxuu yidhi? Dakhala annaar, naartuu gelayaa. Nin gaalnimo iyo shirkii weyn ku dhintay naar ma seegayo, jannana la soo marin mahayo, janna ag mari maysid, naarta lagaa xaadirin, xisaab ma lihid. Yucrafu almujrimuuna bisimaahum fayu'khadu binnawaasi walaqdaam wey, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan wey. Warkaadu bannaanku yaalla. Laakiin ninkii iimaan la yimid, adoo iimaan iyo tawxiid la yimid, waxaa laga yaabaa in lagu cadaabo kadibna lagu janneeyo. Laakiin adoo gaalnimo ku dhintay ama shirki ku dhintay akbara, marnaba janno agmari maysid. Kufriga marka iyo iimaanku kii xoog badan?
Kufriga iyo iimaanku kufriga xoog badan oo daran. Limaada? Shayga kufriga la yidhaahdo iyo furuucdiisu iyo carruurtiisu, shirkiga weyn iyo kufriga weyn iyo carruurtiisu. Carruurtiisu waa maxay? Maxaan ka wadnaa? Waa dunuubtii macaasida, beenta, xanta, rufyaannimada, xoolaha islaamkoo la dhaco, xaqa aadamahoo lagu xadgudbo, dhiigga islaamka xaqdara lagu daadsho, waxaasaad taqaanina xaaraanta ah, qishiga, khayaanada, ribada beryahan soo fakatay. Shay walboo dembi ah, ama gaalnimo weyn ha noqdo ama dembi aan gaalnimo ha noqdee, wuu saameeyaa iimaankada, wuu dhaawacayaa ama wuu duminayaa. Idan alkufru wa furuucuhu yu'ahiru fi liimaani ima naqdan wa ima naqsan. Hadihi Alqaacida, hawsha aad u fahma. Kufriga iyo shirkigu iyo furuuciisii waxa ka farcamaya dhashiisu iimaanka dhib bay u geystaan ama way dumiyaan. Yaa dumiya iimaanka? Maxaa dumiya? Maxaa buriya? Salaad maxay ku burtaa? Adoo ku jira hadday xoogow neefkaa fakata ka warrama, tagtay, waa ku daysa. Shirkiga akbarka iyo kufriga akbarka iimaankii bay burinayaan. Nimay weysadu ka jabtaad noqon. Dunuubta kaleen gaalnimada weyn ahaynna iimaanka dhaawac bay u geystaanoo way halaakeeyaan. Idan alkufru jinsu lmacaasi, iska soo gaabi, jinsu lmacaasi yu'ahiru fi liimaani ima naqdan wa ima naqsan. Qaacidada xifdiya si aad u fahantaan in kufrigu uu ka xoog badan yahay xagga ta'hiirka iimaanka. Laakiin adoo ahlu tawxiid oo iimaan wanaagsan, haddaad kabaa'ir iyo dunuub waaweyn ku dhacdo, waxaa laga yaabaa maca aliimaan in lagu cadaabo. Maca aliimaan, adoo iimaan leh in lagu cadaabaa laga yaabaa, laakiin adoo gaalnimo leh laguma jannaynaya marnaba. Adoo iimaan halkan ku jiro oo iimaan saxiix leh yaa laga yaabaa in lagu baqoojiyo, naar lagu geliyo, intay dooniba ha gaadhee. Laakiin hee, adoo gaalnimo weyn ku dhintay ama shirki weyn ku dhintay, ma dhici kartaa in lagu soo mariyo jannada? In badan buu soo shaqeeyey oo islaan ismoodahayey oo 20 sanuu qaari ahaa, 30 sanuu macallin qur'aan ahaa, intaasuu xaaji ahaa, bal wixii wanaaga uu leeyahay adduunka xooguu jannaha la soo mariyo, marka abaalkiisa la siiyana naar ha lagu xaquuqa, miyaa la odhanhayaa? Maya. Saa darteed janno ninkii galay kama baxo, laakiin naar ninkii galay waa ka baxaa. Nin janna soo maray naar lama geeyo, laakiin nin naar soo maray janno waa la geeyaa. Howlaa miyaad fahamtay waxaan u jeedo? Iska ilaaliya. Masaladan markuu maraya Nawawi sharxigiisa uu marayay intan dambe ruuxu shirki ku dhinta naar buu gelayaa ah, wuxuu yidhi: hada mima ajmaca calayhi almuslimuun. Wadaadkii Nawawi baa sidaa leh, hada mima ajmaca calayhi almuslimuun. Ama dukhuulu lmushriki annaara fahuwa cala cumuumihi fayadkhuluha wayukhalladu fiiha, waa bixuruufihi, waa caamun maxfuud. Cumuumka waxaa loo qaybiya caamun makhsuus, caamun maxfuud. Ina allaha bikulli shayin caliim, maxaad leedihiin? Waa caamun maxfuud. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir waa caamun maxfuud. Ima dhihi karta shayga mumtanica mustaxiilka ah Ilaahay ma awoodo mana samey. Laysa huwa bishayin baaban ku leeyahay marka horeba. Wax jiraba ma wax jira ii sheeg. Idan howlaha noocaasa waxaa leedaha waa caamun maxfuud, ay xufida canhu takhsiis, waxba lagama soo reebin, wax laga gooye ma jiro, minus lama geliyo. Sidoo kale man maata yushriku billaahi shayan dakhala annaar, wuxuu yidhi waa mima ajmaca calayhi almuslimuun.
Wa huwa calaa cumuumihi fayadkhuluha wayukhalladu fiiha. Wuu sii sharxay weliba, wuxuu yidhi ama islaan ha u nasab sheegto, ama diino kale ha sheegto, ama kaafir asli ha noqdo, ama kitaabi ha noqdo, ama ayeye ha noqdo, kulli naar bay gelahayaan buuhi, wayna ku waarahayaan marba hadduu shirki ku dhinto. Intaa maxaa fahmi waaye? Qolyo salafiya sheegta asmaadu waxba kuma tarto. Ibliisba wuxuu yidhi ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahum min tiin. Waxa adugu iska sheeganayso waa asmaa'un maa anzal Allahu biha min sultaan. Xaqaa'iqdaa lagu wada hadlahayaa. Intaad nooshahay iska ilaali gaalnimo weyn iyo shirki weyn. Iska ilaali ruux Ilaahay khayrkii caabudaya ama gaalnimo weyn ku jira ama shirki weyn ku jira inaad tidhaahdo waa muslim. Afkaada markay ka soo baxdo waa muslim, adoo xogtiisa haya ayaad gaaloobaysa oo diinta ka baxaysa. Limaada culama Allah? Erays yar baad moodaysaan, wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Markaad i leedahay islaam baan soo gelahayaa oo diinta islaamkaan qaadanayaa, macnaheedu waxaa weeye islaamku waan fahansanahay, waa diin diimaha ka duwan, waa diin aan yuhuudiye ahayn oon nasraaniye ahayn oon majuusiye ahayn oon dabcaabudo ahayn oon geeda caabudin oon awliya daba taagnayn oo Ilaahay keligii caabuda, dadkeeda Ilaahay keligii ay caabudaan. Sidaa markaad tidhi ee tawxiidsatay, kii Ilaahay khayrkii caabudayay haddaad tidhahdo waa muslim, macnidu waa maxay? Islaamka ma aadan fahmin. In badanna waa idinku celceliyey. War ariga maadfuurida ka ayartid buuri, waa xasiloon yahay. Muxuu yidhi? Ariga meel wuuba degan yahay. Wuxuu yidhi ha xasilaan leeyahay, yuun dhaqaaqin, halkiisa ayuusan ka dhaqaaqin. Fahma, waxa laga hadlaaya ma aha xuruuf iyo asaatiir, ma aha, waa xaqaa'iq cilmiya. Hadda haddaad tidhahda hebelow Soomaali ma taqaanaa? Haa, say ogyihin, ninka Soomaaliga ii tilmaam baad tidhi. Wuxuu ku yidhi Soomaaligu waa nin dheeroo markuu horta u gaaban yahay 2 mitir ah. Shardiga labaad waa nin cas. Shardiga saddexaadi waa laba lafood, laba kalood weeye. Nigeriyaanka iyo naga Amerikaanku la eegyahay. Ninkan maxaa dhihi? Niyo Soomaali ma taqaanid, warkayga da shaa iska cab baad leedahay. Soomaali ma taqaanid, shaa cab. Siad ku ogaatay? Tilmaantuu bixiye baa khalada. Nebi Maxamed baan aqaanaa buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu siirada ma taqaanaa? Haa buu idhi, waa kuwa waa lagu yaqaanaa, ii tilmaam baa tidhi. Nin madow Afrikaan oo tin adag baa buu ku yidhi. Maxaad leedahay? Waxaan ku dhaaran baad leedahay nabiga inaadan rumaynin, leanna maba taqaanide. War islaam baan aqaanaa macnaheedu waa maxay? Muslim baan macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxaa weeye waxa muslim lagu noqdo waan aqaanaa, islaamka waxa buriya waan aqaanaa, salaadaan tukadaa waan aqaanaa. Markaa tida maxaan leeh? Waa taqaanaa kaadida inay buriso oo neeftu buriso oo hee wixii weyse jebin jiroo dhan baa jebiye, howlo kaloo la dheertana waa jiraa. Muslim baanahay, islaamna waan aqaanaa. Nin sanamka u sujuudi baana muslim ah, nin Sheekh Cabdiqaadir baryahayo oo waxna tarla yaa muslim ah, nin Caydaruusi iyo Yuusuf Alkawnayn baryahayaa muslim ah, nin Ilaahay khayrkii wax moodaya oo xaquu Rabbi lahaa u tiirinaya ayaa muslima. Macnidu waa maxay? Islaamka afkaad ka sheegatay ma tihid. Nin baad waddo ku qabatay, yaa taatay? Reebel baan ku yidhi. Reebel yay u abtiri? Reebel yay waa reebel buu ku yidhi. Reer kale uu sheegay, kaale ma tihid baad leedahay. Mooryaan marka u taala isbar haddaad too ree hebel raadsanaysa, ninkaa dili maysid, lean reerkii aad rabtay muusan sheegan. Hadduu laakiin reerkuu sheegtay ee dayn lahayd uu sheegi waayo, sharxi waayo, muxuu ku samayn? Khaa'in isqaranayo arkaya marka uu gowracaya. Tacriifka aad ka bixinaysaan islaamnimada ka fiirsada. Culummadu maxay ku yidhahdeen? Mima ajmaca calayhi almuslimuun waa caamun maxfuud, caamun maxfuud. Laakiin taasi yayn ku khaldinoo marka halkaa laguu saxo yuusan baydu kuu go'in.
Xukumka aan ka hadlayna waa xukumkii asalka ahaa, xaqiiqadii cilmiga ahayd weeye. Laakiin adduunka intaad joogto, ruux walba ashahaata maxaad leedahay? Waa muslim. Man qaala laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, waxaan leenahay waa muslim. Hadduu doono uurka gaal ha noqdo, balaaye ha qarsado, qodqodkiisa nolooma dirsanin, qodqodi mayno, dabageli mayno, ilaahay aafadiisu noo muuqato oy bannaanka timaado. Nin walba ahlu salaada, ahlu zakaa ah, ahlulqur'aana, soomahaya, salaadaha, tawxiidsanaya, meeshuu doona adduunkaa ka joogo, walow Tal Abiibba ha fadhiyo, New York ha fadhiyo, meesha muslimiinta lagu gowgowracay ii sheega, Myanmar ha fadhiyo, Boorma, Hinduuski meesha dadka ku cunahayeen ha joogo, meeshuu doona ha joogo, meeshuu doonaba ha jooga, hadduu islaamnimo muujisanhayo, muxuu inoo yahay adduunka? Muslim. Hawsha u qarsoon Allay u taallaa, wa xisaabuhum cala Allah. Intaa markay kuu sugnaato, iska ilaali. Malagaa wuxuu galay buuhi, hebelow faraha taagayso markaad indhaha iga gelisee, malagaa wuxuu galay markaad Ilaahay khayrkii mid caabudi aad tidhahdo waa muslim ood koofid ku caamiso. Wuxuu kaloo malagaa galay nimaadan gaalnimo ku ogayn markaad tidhahdo waa gaal. Labada god inaad kala fahantaan muhiim jiddan wey. Ninkii islaamnimo ka muuqato waa muslim. Soo ma dhici karto inuu alaab wato, waradi laguma dirsanin. Soo ma dhici karto haddaba inuu ka soo baxay sanam meesha ugu jiro guriga uu Ilaahay khayrka ku caabuday, yaa kuu dirsaday? Soo ma dhici karto awliya ilah yaa kule anuu? Soo ma dhici karto? Maxaa laga horgeeyaa? Soo ma dhici karto. Lacalla tuqaabalu bilacalla, maybe maybe baa laga horgeeyaa, soo ma? War adigu inaga daa, waxaan soo ma dhici kartee. Ninkaani maxaa ka muuqda? Sujuud baa ku taalla, waa soomahaya, waa salaadahaya, waa tawxiidsanaya, waa noo muslim buu noo yahay adduunka. Aakhara Allah kala saaran doona. Ninkii aan ku aragna gaalnimona maxaan leenahay? Gaal baa tahay, hadaad doonta meesha aad ka fiicnaatid, Cumar baad soo martay isagoo sidaa ila leh. Ninkii xumaan aan ku aragno waa xumaalow, ninkaan wanaag ku aragno waa wanaaglow. Hadihi Alqaacida. Malagaa marka wuxuu galay laba goor. Goormo weeye? Markaad ruux aad islaan ku og tahay, gaalnimana aadan ku ogayn, aad xerada ka saarto. Wuxuu kaloo malagaa galoo weliba ka daran hee, ninaad gaalnimo ku aragto iyo shirki ku aragto markaad koofiya islaam igu caamiso. Labadaa iska ilaaliya, sheekabarida iska daaya. Xadiidkaas u fiirsa, nabigu wuxuu idin yidhi: Man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, ima ibtidaa'an aw intihaa'an aw intihaa'an. Waman maata yushriku billahi shayan dakhala naara ibtidaa'an wey. Bilowga hore waa lagugu shubhayaa. Iska ilaaliya hawshaasi, Ilaah naga ilaaliyo. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم، نبي إلهي ومعاذ رديفه على الرحل، قال أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي محمد ومعاذ رديفه، mucaadna uu fangashan yahay، cala araxli, gaadiidka dushiisa. Dameer buu ahaa Cufayr la yidhaahdo, Cufayr. Riwaayana waxay tilmaantay Yacfuur in la yidhahdo dameerka. Calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr, wa fii riwaaya calaa ximaarin yuqaalu lahu Yacfuur. Labada riwaayaba way jiraan. Nebi Maxamedood iyo Mucaadoo gaadiid wada saaran yaa qaala subanu wuxuu yidhi, raxligu waa gaadiidka, dameerun ahaana baa la sheegay. Raxli haddii la idlaaqa inta badan ratibuu ku dhacaa, laakiin riwaayadu waxay caddaysay inuu dameer ahaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Mucaad, Mucaadow. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: labayka yaa rasuul Allahi wasacdayk, labayka yaa rasuul Allah. Nabi Maxamed ku ajiibay, ku yeelay, marxaba wey. Wasacdayka, ku taageeray wey. Liibaan ma aha. Wasacdayka waa meel musaacada, laa min asacaada. Annagu waxaana lagu laqbayn jiray wasacdayka liibaantaada, liibaantaada maaha. Wasacdayka ku taageeray wey, meel musaacada. Maxaan kugu taageeray? Diinka la timid baan taageersana, waddadaada baan ku dhimanayaa, xaqii baan kugu taageerayaa wey. Marka sacdayka ma meel musaacada waa mise waa min asacaada? Tay idin tahay idinku saas. Af Soomaaliga haddii kitaabka noo akhriyi jiray sidaasay noogu laqbayn jireen, min asacaaday ka keeni jireen. Laakiin kutubu luga iyo shuruuxda xadiidka markaad aragto waa maxay? Min almusaacada.
Nabi Allow, ku ajiibay oo ku yeelay, oo wixii aad sheegtana waa maxay ed amartana taageeray wey, waa taageerahaya, waa ku dhimanhayaa. Labayka waa talbiya bacda talbiya, musaacada bacda musaacada. Liibaantaada iyo yeelidaada, nabi Allow, haye, maxaad ii sheegta weeye. Mucaad wuxuu yidhi, xadiidku uu soo gaabiyey imaamku, riwaayada saxiixaynku way gaaban tahay, laakiin khaarija saxiixayn waxaa ku yimid markuu nabigu sidaa yidhi inamaru iga aamusnaa, waan iska soconnay, shib, ilama hadlin. Yaa Mucaad, labayka yaa rasuul Allahi wasacdayka, shib buu ka yidhi. Markaan in nabara soconnay yuu haddana wuxuu yidhi yaa Mucaad, qaala yaa Mucaad, qaala wuxuu yidhi Mucaad, labayka yaa rasuul Allahi wasacdayk. Nabi Allow, ku ajiiba oo ku yeelay, warkaada waa maqlahayaa, waanan fulinayaa wey, waanan fulinayaa. Dhagtidu waa kuu furan tahay, waana dhaqan gelinaya waxaad ii sheegto. Qaala nabigu haddana nabar baa la socday, in nabar ah. Qaala nabigu wuxuu yidhi yaa Mucaad, qaala labayka yaa rasuul Allah wasacdayk. Alaaan, saddex jeer buu nabigu yaa Mucaad yidhi, saxaabigiisuna uu ajiibahayay oo uu aqbalayay. In nabaruu nabigu u dhexaysiinayey. Sidaa wuxuu u yeelayaa xaalad weyn inuu nabigu soo wado, qorsho weyn oo culus oo u baahan in la qabto yuu dareensiinayaa. Si fudud wixii kugu soo galso maxay dhaheen, si fudud buu kugu dhaafaa. Hadalkii sargaf lagugu sheego kuguma istaago. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa min cabdin, addoon ma jiro, yashhadu an laa ilaaha ila Allah, qiraya alla mooyin alla kale inuusan jirin xaq lagu caabudo, wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, Nebi Maxamed inuu rasuulka Ilaah yahay, addoonna yahay, rabbi ahayn, ilaah ahayn, addoon alla yahay, rasuul la soo diray yahay, qira sidqan min qalbihi, asagoo uurkiisu dhab ka yahay hawsha asdaa, shahaadada ay dhab ka tahay, sidqan min qalbihi, qalbigiisu hawsha uu rumaysan yahay oo uu caqiidaysan yahay. Idan waxaa lagu saaray sidqan min qalbi, waxaa lagu saaray annutqa allisaani almukhaalif licaqiidati aljanaan. Caqiidada qalbiga ku jirtay iyo qowlkaada ad iskhilaafsan yihiin, haddee sidqan min qalbihi ma ah. Waa in afkaada iyo uurkaada wada socdaan. Afka muslim, uurka gaal baa lagu saaray sidqan min qalbihi. Hawshaa qalbigiisu ay dhab ka tahay, ilaa xaramahu Allahu cala annaar. Addoonka Ilahay wuxuu ka xaaraam yeelaa naar buu ka xaaraam yeelaa. Muxuu ka xaaraam yeela taxriimka biijmaci almuslimiin waa maxay? Ilaa xaramahu Allahu cala annaar waa maxay? Xaramahu Allahu calayhi dukhuul wey, cafwan, alkhuluud. Alkhuluud, naarta inuu ku waaro ayaa laga xaaraam yeelayaa. Inuu dunuub kale ku gala mooyee, towxiidkaasi keliya hadduu la yimaado oo saaduu u taxuudxiso ay naftu ka baxdo, naar taaban mayso. Islaamkuu soo galay, wuu towxiidsaday, asagoon macsiyo kale ku dhicin, waajibkana aan la imanin oon gaadhin xilligiisi la gaadhin, yuu qalaf ka tidhi. Nin baa inoo soo galay Sawaaxili ah, tawxiidka ii qabta buu idhi, waa loo qabtay. Cashirkuu iska fadhiista, asagoon cishihii la gaadhin bay qalaf ka tidhi. Maxaad leedihiin? Ilaa xaramahu Allahu cala annaar. Hadduu sidqi min qalbii ahaa, kaa naar geli maayo. Taxriim waxaa weeye mutlaqa, dukhuulan wa khuluudan, midnaba shuqulkuma laha. Inteenna kale ahlu macaasida ee wax kharribtay, waxaa xaaraam inaga ah inaan haddaan naar gallo ku waaro. Miyaanu isfahanay? Qaala wuxuu idhi Mucaad, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, afalaa ukhbiru biha annaasa, kelimadan iyo bishaaradan dadka maan u sheego? Maa min cabdin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sidqan min qalbihi ila xaramahu Allahu cala annaar. Waa bishaaro aad u weyn, nabi Allow, dadka maan la wadaago. Afalaa ukhbiru biha, weedhan iyo kelimadan maan u sheega, nabi Allow, annaasu ummadda, fayastabshiru, ha bishaaraysteene, raynrayn iyo baytan ha bilaabeene, maan u sheego? Qaala nabi wuxuu yidhi, idan yattakilu, idan yattakilu. Haddaad u sheegto wacdigan iyo bishaaradan iyo khayrkan iyo fadligan bay tala saaran hayaanoo camalkii bay yaraynayaan, cibaadadii bay yaraynayaan, ha u sheegin wey. Wa fii riwaaya dachum yacmaluu, idan yattakilu meesheeda riwaaya xadiidku weli waxaa ku timid dachum, daa, ha u sheegin, yacmaluu, ha shaqeeyeen, cibaado badan ha la yimaadeen, darajada aakhar ha shaqaysteen, daara ha dhisteen, u kaadi. Waa inaga soo mara Xasan Albasri inuu yidhi malaa'igtu guryo jannay dhisi, guryahay dhisaysa dhoobada lagu dhisi iyo shamiintada iyo biraha iyo alaabta lagu habaynayo, Waxay ka imanaysaa adduunyada, oo addoonkii muslimkaa camalku la yimaadaba wuxuu noqonayaa materialkii ismiidkii lagu dhisa lahaa gurigii janno lagu dhisi lahaa buu wadaa. Malaa'igta qaarkood waxay arkayaan guri ay wadeen oo kuwa kale joojiyey. War maxaad u joojiseen? Addoonkii noo keenahayay alaabtan guriga ku dhisi lahayn yaa beryahan shaqadii yareeyey, salaaddii buu yareeyey, qur'aan akhriskii buu yareeyey, salaatulilkii buu yareeyey, sadaqadii buu yareeyey. Idinkaa guryaha dhisanaya, guryaha jannada laga dhisaya camalkiina lagu dhisahaya. Daduu camalka isku yarayso, guryo gagaabana hawsisun baa degi. Haddaad camalka badisana, naatixaat asaxaab baad helaysaa, aday kugu xidhan tahay. Nabig wuxuu uhi daa ha shaqaysteene, tawxiidka janna ay ku galahayaan, laakiin darajaad bay u baahan yihiin, sare dhaadheer bay rabaan, xurulciin fara badan bay rabaan, wildaan fara badan bay rabaan. Daa idan dachum yacmaluu. Faahbara biha Mucaad, Mucaad baa weedhi sheegay iyo bishaaradii cinda mowti markuu dhimanayay, ta'ahuman dembi ka carar darteed, ta'ahuman ay taxarujan, dembi buu ka cararayey. Muttafaqun calayh. Wa qowluhu ta'ahuman uu yidhi ay khawfa min alithmi, dembi ka baqii buu u sheegay xadiidka markuu dhimanayay, fii katmi hada alcilmi, cilmiga inuu qaryo darteed. Yacni markuu dhimanaya buu sheegay. Wuxuu weliba qiso dheer bu xadiidku wuxuu ku yidhi ninkii uu xadiidka u sheegayey, cilmi aan Nebi Maxamed ka dhaxlay ma jiro oonan idiin sheegin ma jiro yidhi. Shay walboo nabiga ka maqlay ardaydiisii ree Shaam iyo ardaydii ree Yamaneed oo dhan buu u sheegay iyo ansaarba. Wuxuu yidhi dhammaan waa idiin sheegay, hal xadiid mooye. Waa markuu dhimanayay, hal xadiid mooyeen, asagana haddaan idiin sheegayaa buuri. Marka uu dhimanaya buu sheegay, daqiiqado kadibna uu naf baxay. Idan ta'ahuman wuxuu ka baqay kitmaan cilmi buu ka baqay. In alladhiina yaktumuuna ma anzalna min albayinati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanhum Allah wayalcanhum allaacinuun buu ka cabsaday. Kitmaan lcilmi, man su'ila can cilmin fakatamah uljima bilijaami min naar yowma alqiyaama. Howlo badan baa jira, marka taasuu ka cararay. Waxaa la odhan karaa nabigu qari buu yidhi, cilmi qarintii hadduu dembi ka cabsaday, mukhaalafadii nahyiga nabiga soo dembi kale ma aha. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ha u sheegin. Hadduu qariyo wuxuu ka baqay inuu ku dambaabo oo cilmi sharci ah oo nabawi uu qariyey. Taa hadduu ka cabsaday, xagga kale ka warrama, waxaa ka soo boodaya nabiga qari ku yidhi, maxaad u khilaaftay? Saxaabigu waa faqiih usuuli ah, wuxuu ku leeyahay nabigu wuxuu ka fahmay camal xukum nahyiga Nebi Maxamed, wuxuu uhi waa xukmun sharciyun mucallalun bicillatin mansuusa, dachum yacmaluu idan yattakiluu. Markuu nabigu ha u sheegin, muxuu ka baqayay? Inay intay bishaarada iyo fadliga iyo yabohaas tala saartaan ay camalka yareeyaan. Idan itikaalka oo meesha ka baxay buu arkay Mucaad ibnu Jabal. Waagii dambe saxaabadu waxay gaadheen tarahub, inayba suufiyoobaan, duurgal noqdaan. Qayb nabi Allow, habeenkii seexan mayno, soon dayn mayno, ma iska soconnaa, haween guursan mayno. Qaybaha jihaadka ku marqaabo, ku suufiyoob ku tegey. Yacni saxaaba inay camal yareeyaan iska badaaye, hee nabigaa celcelinayay waagi dambe camal inay yareeyaan iska badaaye, waxay damceen inayba hadhiyo habeen soo jeedaan, salaatuleyl, soon, qiyaam taagan, halgan taagan. Oo nabigu celin jiray, ka daaya, ka daaya, walan yushaada diina axadun ilaa ghalabah, sadiduu waqaaribuu, dhexdhexaysta, tartiibsada. Nabiga xakamuu ku celinayay. Muxuuna ka baqay horaan fadliga intay maqlaan inayba camalkii ka tagaan. Mucaad wuxuu kuu leeyahy Ibnu Jabal, Nabi Maxamed ma khilaafin, kitmaanulcilmigan ka cabsaday baana saxa, lianna alxukma ay nahya waa mucallalun bicillatin zaalat, bicillatin zaal, cillo meesha ka baxdo oo itikaalka ahaa, alitikaalu cala alwacdi waalfadli meesha waa ka baxay. Bal akharuu fi alcamali wa awqaluu fiihi saxaabadu barhkood waad garanaysaan. Walxukmu yaduuru والxukم المعلل بعلة واحدة waa la iطlaaqa, laakiin waxa loo jeeda iska fahma. والxukم المعلل بعلة واحدة yaduuru macaha wujuudan wacadaman.
Idan mar hadduu itikaalkii meesha ka baxay, Nabi Maxamed muusan khilaafin, bal wuu waafaqay. Idan maqaasid shariica iyo macaaniduu saxaabigu fahmaya, bishaaro weyn weeye. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canh aw Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu tacaala canhuma, shaka raawi, raawigaa shakiya xadiidku ma Abu Hurayra warinaya mise Abu Saciid? Raawiga shakiyana waa Acmash, Acmash wey. Shaka araawi waa Acmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra. Sawaabkuna xadiidku waa xadiidu Abi Hurayra, laa xadiidu Abi Saciid. Shaka raawi, raawigu baa shakiyey, labada saxaabi ku shakiyey. Walaa yaduru shaku fii cayni saxaabiyi buu ku yidhi Nawawi. In saxaabi lagu shakiyey, ma Anas baa mise waa Jaabir ninka wariyey, ma Abu Hurayra mise waa Abu Saciid, waxba ku yeeli mayso. Waxay ahluxadiid ku ijmaaceen ana shaka addaa'ir bayna hiqatayn laa yaduru alxadiid. Waxaan ku idhi masalada waxaa ii sheegay Sheekh hebel mise ama Sheekh hebel, labada waan hubaa, midkood baan kala garan la'ahay. Maxaad ii leedahay? Ku jar, laba khayr qaba weeye, labadu waa dhag weeye. Aduu ii sheeg su'aasha, jawaabta ii sheeg. Maxay ku yidhaahdeen? Leannu sheekhu kuu sheegay horena waa nin qiimo badan oo jeceshay, kana waa nin qiimo jeceshay. Wuxuu yidhi Sheekh hebel ama Sheekh hebel baan weydiiyey sidaa iyo sidaa, wuxuuna igu jawaabay sidaa iyo sidaa. Hadduu muxadidku yidhahdo xadathanii fulaan ibnu fulaan aw fulaan ibnu fulaan wakilaahuma imaamun xaafidun hiqatun, Sufyaan Thawri baa ii tabi yidhi ama Sufyaan ibnu Cuyayna, maxaad leedahay? Nin horaan la maaganaa ula bocboco lagu tukubay haddaadan ahayn, horaan lagu maaganaa haddaadan ahaynoo nin fiicanoo hiqa aad tahay, xujo ah, warka waxba ku yeeli maayo. Maxaad mooddaa marka laba saxaabi ninkii ku shikiyey? Waa min baab alawlaa, min baab alawlaa wey. Liannahum saxaabadu kullum dhammaantood cuduulun, waa kuwa lagu kalsoon yahay warkooda la qabto iyo makhraatida iyo riwaayadoodaba. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas Abu Hurayre weeye, lamaa kaana ghaswatu Tabuuk, duulaankii Tabuuk markii la gaadhay, asaaba annaasa, dadkii waxaa haleelay, muslimiintu waxaa helay majaacatun, baahi baa heshay, macluul baa timid, gaajo ba'an ayaa timid, xubeer baa timid. Waxbaan ka booday, iima dhigahayo, iima dhigna yowmadaas, dhib ma laha. Lamaa kaana ghaswatu Tabuuk, duulaankii Tabuuk markii la gaadhay, asaaba annaasa, dadkii waxaa haleelay majaacatun, baahiya, macluul baa qabatay. Dalku waa dheeraa, xilliguna xilli kulul buu ahaa, tabartuna waa iska yarayd, cadowguna waa badnaa. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, low adinta, gobonnimaa la yidhaahdaa, amar lama gudbiyo oo dhar toosa, amar qayaxan waa laga wanaagsan yahay. Saa ma yeellaa, maynu yeello, maxay kula tahay? Waa hadal latifan. Low adinta lana, haddaad noo nabi Allow noo idan maysan dhihin, haddaad noo idanto show, haddaad noo fasaxdo ma fiicnaan lahayd bay leeyihin. Low adinta lana, haddaad noo fasixi lahayd, fanaxarnaa nawaadixanaa, inaan wax gowracno, xoolahana aan gowracno. Fanaxarnaa, aanu dhundhownoon gowracno, nawaadixanaa, geelayaga, awrtayada, jamcu naadixin. Naadixuna waa ritiga iyo neefka geela lagu dhaansado ee ceelka lagaga dhaansadee biyaha reerka u geeyaa la yidhaahdaa. Waagii dambena geeloo dhan baa la iskaga idlaaqay, laakiin asalkiisu annaadixu waa geela ama awrta lagu dhaansaday ee awrdhaameedka ah. Fa akalna, aan calfannoon cunno, haddee baahi baa jirta. Wadahanna, aan ku subkanno, intaan xaydheedii iyo dhuuxeedii iyo kuruskeedaba shiilanno, aan markaa ku noolaanno. Idan hawshaas ilaan baahi baa loo dhammaanaya. Nabigu wuxuu marka fiiriyey nafti aadamaha iyo xoolihii bahaa'imta ahayd. Naftiibuu fadilay in la badbaadiyo. Ariiq kaloo marka lagu badbaadin karo nabiga ooma muuqan calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulullah, rasulka wuxuu uhi ifcaluu, waa amrun sadara calaa wajhin maslaxiyin bilijmac laa bilwaxyi. Ifcaluu nabigu uu yidhi waa amar ku yimid ijtihaad iyo qiimayn xaaladeed, xaalad dagaal, xaalad baahiyeed. Ilan dalkaa dheer, dadkaa fog, dalkuna waa dal colaadeed, wax kale lama hayo. Saxaabada in la badbaadiyo geelooda iyo awrtooda iyo gaadiidkooda ay muxuuha weydaystaan, wax dhaamaa lama hayo. Marka ifcaluu buu yidhi, marka waa amrun sadara calaa wajhin biwajhin maslaxiyin la biwaxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Fajaa'a Cumar, Cumar baa yimid. Riwaaya xadiidkii Axmed baa caddaysaye, saxaabadii oo socda Oo awrtoodii iyo geelooda ku socdeen soo qabtaan raba iyo Cumaroo bannaanka yimid baa ka hor yimid oo kor tegey. Xaggeed u socotaa? Nabigaan u tagnayoo nidhi waan dhammaanaynaaye, geela ma iska weydaysanaa awrtaannada gaadiidka yaga? Nabigu weydiistuna yidhi, Ilahay baa idinku dhaarshay, dhammaantiina keena buuhi. Wuu dhaariyey. Ilaa mid baa iska dhaqaaqi. Nabigaa amro, Cumar maxaan ka dhegaysanayaa? Wuxuu yidhi, Ilahay baa idinku dhaariyey, soo laabta kulligii ina keena. Waxgeen aadaynaa? Nabigaan wada tegayna. Alla soo laabtay. Fa jaa Cumaru, Cumar baa yimid. Faqaala wuxuu uhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, in facalta, haddaad sidaad yeeshood u fasaxda geela inay awrta gaadiidka ay gowracdaan oo ay weydaystaan, qalla dahru, gaadiidkaa yaraan buuhi. Adahru dhabarkaa loo jeeda, dhabarkuna waa gaadiidka laga wadaa, ile awrta dhabarka laga koraaye. Qalla dahru, gaadiidkii baa yaraan. Walaakin hase yeeshee nabi nabigu riwaayada xadiis Axmed, haddee maxaan sameeyaa buuhi, way dhammaanayaan haddaan gaadiidkaan u fasixin, maxaan sameeyaa? Inuu yahay amar maslixi ah oo qiimayn xaaladeed, hawl malatari iyo hawl dhaqaala ay tahay, taasaa kuu caddaynaysa. Wuxuu nabi Allow, anaa kuu haya waxaad ku badbaadaysa dadkan hee. Walaakin udcuhum, u yeedh buudhi. Maxaad ugu yeedhaa? Bifadli aswaadihim, sahaydoodii wixii ka hadhay, hadhaagii sahaydoodii. Nin walba wuxuu sahay u soo qaatay qamadigiisa, qaloonkii. Qaloonka ma taqaanaa? Waa qamadi iyo masago la solo iyadoo sidaa la qaato. Boorashkoodii nin walba wuxuu haysta, nin kibis watay, nin walba wixii ku hadhay qandigiisa, qoorhkiisa ama jawaankii qoorhkiisii keen ku dheh. Walaakin udcuhum, u yeedh inay la yimaadaan bifadli aswaadihim, sahaydoodii baaqigeeda, hadhaageeda ay keenaan. Uma adcu llaha lahum, kadibna Ilaahay iyaga u bari, calayha, cala alaswaad, cala albaqiya, bilbarakati, ilahay inuu barakeeyo waxay keeneen soo ururiyeen. Riwaayo kale waxay, nabi Allow, nin walba wuxuu haya keen dheh, waxay kuu keenaan hal meel maro weyn ku wada rid ama saan iskugu geey, meel ku jamci, dul istaagoo Ilaahay ugu bari, ku ducee, Ilahay baa barakayne. Yaqiin wey, iimaan buu ku socda. Wuxuu ogyahay nabigu hadduu Ilaahay u yidhaahdo hawshan inay lagu kala bixi buu og yahay. Intii markuu gaadiidku dhammaan lahaa, Nebi Maxamed lafiisa aan qorraxaysanna buu yidhi, maxaa meel gaadiidka iskaga gowracaynaa? Nabi baa inoo joogee, Ilaahay noo bari maan dhahno, maxaa geela loo lay? Kaarta kaloo wuxuu kale aad u fiican oo iimaan xambaarsan, ma aha ictiraad, waa waxa waa mowqif iimaani ah, yaqiintiisa ku tusaysaa. Lacala Allaha, Ilahay waxaa laga Ilahay wuxuu mudan yahay an yajcala, inuu yeelo, fii daalika, wixii meesha lagu urusheed ku ducaysay yaraa, albaraka, inuu barakeeyo uu badiyo. Faqaala rasuul lah sal slam, nacam buuri, waan yeeli, saasaa sax ah, fikraddan aad keentay baa tii hore ka fiicanayso, soo urursha. Fadacaa, nabigu wuxuu u yeedhay, codsaday, binatcin, salli, waa idin yar weeye, maqaar yar yaa nadciga la yidhahda. Marka si fiican loo magdiye ee laga guro dhogorto oo si fiican loo u ekaado maro yaa nadciga la yidhaahdaa. Fabasata, waa kala fidiyey. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay, bifadli aswaadihim, saayadooda wixii ka dheeraadka ee baaqiga waa nin walba, nin baa sayadiisi dhammaystay oon waxbaba hayninba, nin baa wax yar u haysta. Fajacala arajulu, ninku wuxuu gudagalay, yajiu in la imanayo bikafi duratin, sacab masaga ah. Duradoo masagada inagu aan isticmaala, gellayda iyo yaryarahaba, haruur iyo arabaki baa la keliyaa, soo maha? Gelley iyo masaga yarina waa la kala dhahaa, nimo qaab buu u yaqaanaa. Wayajiiu laakharu, mid kale wuxuu la imanayaa bikafi tamrin, sacab timir ah, cantooba timir ah. Wayajiiu laakharu, mid saddexaad wuxuu la imanayaa bikisratin, canjeero jajaban, kibis, rooti waan weli aan dhammaystiraynoo jab mar hore uu cunay, jabkii u hadhsanaa yuu keenaya, wax kale lama haye. Xata ijtamaca cala annatci, ilaa uu ku soo ururay salligii. Naci nunka waa la kasee, waan la kordhabaa labaduba. Cala naci, salligii ilaa uu iskugu yimid, min daalika, wixii la soo ururiyey, shayun yasiirun, wax yaroon macaan lahayn. Waxay isu keeneen saxaabada badnaa ee kumaankumka ah ee 10,000 kun gaadahayay ama gaadhayba, wuxuu noqday wax yaroon macaan lahayn oon 100 nin deeqayn, waana 10,000 saxaabadu. Fadacaa rasuulu lah sal slam bilbaraka, rasuulka Ilahay bay u baryey: Ilaahu barakee, Ilaahu gaajaha noo laynin, Ilaahu u gargaar, Ilaahu waa mujaahidiin, Allow duca dheer buu nabigu akhriyey oo maalinkaa ku duceeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi haddaba markuu ducadii dhammeeyo, khuduu, ku qaata waxa meeshan yaalla, fii awciyatin, weelashin. Nin walba weelkiisa ha darsado, nin jawaan oola yimaado ku gurta, nin jiraabkiisa oola yimaada, nin xashintiisa oola taga, nin walba wuxuu ayabuu buuxiyey.
Nin walba wuxuu buuxiyey. Fa akhaduu, waa qaateen sahaydii meesha taallay, fii awciyatihim, weelashooda bay ku gurteen, xataa maa tarakuu fi lcaskari, ilaa aysan kaga tegin saldhiggii milatariya meesha ku yaalay, xerada ay saxaabadu deganaayeen, wicaa'an, weel wax qaada, ilaa mala'uhu, waa buuxiyeen. Weel kastay kiibii xataa weelka biyoodka bay buuxiyeen, sibraaraday buuxsadeen. Lagaasha loo dhammaan gaadhay, geeli loo layn gaadhay. Wa akaluu, waana cuneen. Markay weelasha buuxsadeen ba inta kalena aynu cunnon ka farxalanno, maba dhammaanaysaba. Weelashu waa buuxaan, calooshu waa buuxiyeen, weli way taallaa. Xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen. Wa fadala, uu soo hadhay, fadlatun, dheeraad baa soo hadhay. Riwaayada Axmed waxay ahayd wa fadala fadlun kaiir, raashiin badan baa soo hadhay. Weel kastana waa la buuxshay, ayagu waa ka dhargeen. 10,000 oo saxaabi, 10,000 oo nin oo xilli baahan joogto oo wadda haysa oo dagaalamaya. Shantii nin baa riti geela ka farxalanaya. Soomaalida horeba qaalin 3 jir 4 jir geela ku raaci jirtay aroortii markay baahi qabato. Qaalin 3 jir intuu gowracuu asagoo ama jeeni ka wada ama xoog ka wada soo dheelmanaya. Horaa waritigii maantaan ku qadeeyey, waa ku cidgalay riti dhan. Marka kuwiina sakaraadka ee jabaatiga dhaqaajinla dadku ma ahayn. Xataa shabicuu wa fadala fadlun kaiir. Saxaabadu ma cunto badnayn, laakiin waxaa loo jeedaa marka rag u baahan sidiisuba dhaqan waa taqaanaa, raashin badan buu u baahan yahay markaad halgan iyo hawl ku jirta iyo safar. Wa fadala fadlun kaiir, wax badan baa soo haray. Faqaala rasuulka nabigu markaa waa farxay, mucjiza meesha ka dhacday. Sayidina Cumar fikradiisi waa lagu guulaystay, yaqiintiisii iyo iimaankiisii bilaash ma aha. Dee ma ogtahay, Abubakar iyo Cumar waxay dadka ku dhaafeen ma aha camal fara badane, waa maxay? Waa maa waqara fii qalbi min alyaqiini wasidqi maca Allahi subxanahu wa maca rasuulih. Ayib, faqaala rasul wuxuu yihi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa axad xaq lagu caabudo Alla ka ahay inuusan jirin, wa innii rasuulullah, anuguna aan rasuulka Ilaahay ahay. Waxa meesha ka dhaca waa aragtaan way saxaabay. Ayib, riwaayada Axmed: wa innii Cabdullaahi wa rasuuluh, anuguna addoonka Ilaahay ahay, rasuulkiisana aan ahay. Nabigu wuxuu laa yalqa Allaha, Ilaahay kulama kulma, bihima, ay bikalimat bishahaadatayn, cabdun, addoon Ilahay kulama.